Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Muqdisho ka daahfuray shirka taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka. Kulanka ayaa lagu xog ururinayay aragtida ka qaybgalayaasha si talooyin dhaxalgal ah loogu adeegsado xilliga kala guurka oo waqtiga ugu adag ee soo mara xukuumadda talada haysa, maadaama dalka uu galayo xaalad doorasho. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulanka ka sheegay in aragtida ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay lafdhabar u tahay qorshe mideysan oo xaaladda kala guurka lagu wajahayo. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu kala qabtay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa ka soo laabtay cabashooyin kala duwan sida hab-maamulka doorashada, ergada, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta oo laga hor istaagay inay galaan tartanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan xubnaha ururada bulshada, khubarada Soomaaliyeed iyo marti sharafta kala duwan ee maantay ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka kulanka wadatashiga taabagelinta dhismaha geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhuuwane, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.